Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Wariyaheena Ibtisaam Suldaan Maxamed Fane ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaadaa dhegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkii shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, sidii xal waara loogu heli lahaa iyo dhibaatooyinka ay la nool yihiin. Madaxweyne Farmaajo oo shirka khudbadda kasoo jeediyey ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda ee ku aadan qaxootiga iyo barakacayaasha, isaga oo Afrika usoo jeediyey in ay qaxootiga u fududeeyaan xaquuq lahaanshaha dhulka, isu socodka adeegyada, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale sharciyada muhiimka u ah. Midowga Afrika ayaa soo saaray go'aan ay ku taageerayaan deyn cafiska Soomaaliya, waxa ayna baaq u direen hay-adaha Soomaaliyeed ee caalamka iyo wadamada Soomaaliya ee deynta ku leh, iyaga oo sheegay in ay cafiska qayb weyn ka qaadan karo xal u helidda dhibaatooyinka barakacayaasha ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu shir duceedyo la yeeshay madaxda dalka Itoobiya, Suudaan, Jabuuti, Uganda iyo Koonfur Afrika iyo madaxda dalka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub iyo wasiiro dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, isaga oo la kala hadlay sidii uu u dhexmari lahaa xiriir iyo iskaashi miro dhal ah. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Muqdisho.